Asalaamu calaykum saaxiibayaal, maalin wanaagsan. Waa anigoo Sharmaaka ah, channelka aanaga daawanaysaana waa Xogside. Maanta iyo muuqaal kale. Sida caadada inuu ahaydna, muuqaalka noo like gare, channelka haddaad ku cusub tahay nagu soo biir, subscribe saaro, sharaf ayaa noo tahay la joogaaga. Bilow filimka waxaanu aragnaa koox cirbixiyeenaha, aad ayaynu u faraxsan yihiin labadooda maadaama ay kusoo wajahan yihiin dhulka. Muddo kadibna hawadii shil ayaa ka dhacay, sheegana inuu khatar yahay in kalena lama muujinin. Wuxuuna isku dayay gebi ahaanba inuu gudaha uu soo galo dayax gacmeedkani, balse waa uu awoodi waayey. Dhinaca bar kadibna waxaanu aragnaa dayax gacmeedkani si ayar ayar isagu usoo degaya dhulka, islamarkaana ninkani ayaa arkay, waxa uuna soo dhaqaaqay xaggiisa isagoo raba inuu u gurmado. Dabeedna waxa uu ogaaday nin halkani fadhiya. Markii uu usoo dhawaadana waxa uu arkay ninkani gebi ahaanba inuusan nooleen, uuba dhintaybo. Islamarkaana waxa uu bilaabay inuu dhaqaaqo xagga iyo dayax gacmeedka, waxa uuna arkay nin nool, xaaladiisna ay wanaagsaneen maadaama uu dhaawac uu ahaa uuna kasoo gurgurinaya dayax gacmeedkii. Tanna waxaa sababay shilkii ka dhacay hawadii, kaasoo isku dayay inuu gudaha u galo dayax gacmeedkii. Gebi ahaana waxa uu burburiyey dayax gacmeedka. Muuqaalka xiga waxaanu aragnaa dhakhtar lagu magacaabo Tayana. Tayana waa dhakhtarad aad u wanaagsan oo ku takhasusay dhimirka. Jarnaalkani ayaana korka eegaya, wuxuuna usoo dhaqaaqay xaggeeda isagoo u sheegay inuu u hayo bukaan cusub, waxaana ka dalbaday bukaankaasi inay daaweyso, isagoo usoo bandhigay lacag aad u tiro badan. Tayana waa ay ka ogolaatay. Dabadeed jarnaalkii Tayana waxa uu usoo waday si uu aragto bukaanka. Waxaan halkan ku ogaanaynaa inay ka hadlayaan ninkii aan kusoo aragnay bilowgii filinka, kaasoo ahaa cirbixiyeen, waxaana lagu magacaabo Constantine. Tayanana waxaa la keenay halkani si ay u daaweyso Constantine. Jarnaalkiina waxa uu ku wargeliyey Tayana in cirbixiyeenadii uu qabo dhibaato maskaxiyan ah, balse Tayana waxa ay tuhunsan tahay tani inaysan ahayn mid fudud sida ay u muuqato, waxayna aaminsan tahay in ay jiri karaan waxyaalo kale oo muhiima. Dabeedna waxaa loo soo qaaday halkii uu ku sugnaa Constantine. Kaamiradii ayana ka dhex aragtay Constantine isaga oo qolkani ku jira, waxaana la jooga dhakhtarkani. Wuxuuna isku dayayaa inuu helo macluumaad aad u tiro badan, balse waa uu ku guuldaraystay inuu macluumaad uu ka helo Constantine. Islamarkaana Tayana waxay usoo dhaqaaqday dhankii iyo gudaha, iyada oo bilowday inay la hadasho Constantine si ay xog badana ugu hesho, waxayna weydiisay inuu u sheegay maalintaa wixii dhacay. Constantine waxa uu sheegay inuusan gebi ahaanba waxba uu ka xasuusanay maalinka markii ay ku jireen hawada sare. Dabeed Tayana waxa uu siiyey nambar telefoon, isaga oo u sheegay in nambarkani ay tahay nambarka hooyadii, ee si naxariis u wacdo una sheegto hooyadii in uu gebi ahaanba uu fiican yahay. Tayana qolkii ayay kasoo baxday, janaalkii ayaana u sheegeen Constantine gebi ahaanba in uu fiican yahay, aysan waxba ka qaldaneen. Dabeedna waxa ay soo aaday qolkeedii si ay u jiifatay, balse waxa ay maqshay albaabka iyada oo la garaacayo, waana 2:30 habeennimo. Cid kalena ma ahayn, albaabkii markii ay furtay waxa uu ahaa jarnaalkii, isaga oo Tayana usoo kaxeeyey halkani si oo ogaadaan dhaqdhaqaaqa ka socda qolka Constantine. Balse Tayana intayba su'aalo weydiininba waxa ay shaashadii ka aragtay Constantine isagoo aad u xanuunsanaya, xaaladiisina ay kasii darayso. Marba marka kasii dambaysana waa uu isbedelay, waxa uuna bilaabay afka inuu dhiig ka keeno. Constantina waxaa moodaaba in uu foolanayo, bahal ayaaba afkiisii kasoo baxayba, makhluuq aad u weyn oo cajiiba. Waa ware. Jarnaalkii ayaana ka codsaday Tayaan inay gudaha u gasho, balse Tayaan waxay ahayd mid aad u baqaysa. In cabaar kadibna waxay bilowday inuu usoo dhaqaaqo dhankii iyo gudaha. Makhluuqiina markuu arkay waxa uu bilaabay xaggeedii inuu si ayar ayara usoo dhaqaaqo, balse si lama filaana ayuu usoo weeraray isagii. Tayana waxaaba kala dhexgalay miraayadii dhexdooda ku xirneyd. Tayana aad ayuu u baqday. Janaalka ayaana u sheegay waxaana dhacay ee indhaheeda ee ku aragtay waa sababtay ugu baahdeen Constantine inay halkan ay ku hayaan. Makhluuqa afkiisa kasoo baxayana dhab ahaantii waxa uu ku dhex nool yahay Constantine. Islamarkaana Tayan waxa uu sheegay inay ka howlgasho siday u kala saar lahayd makhluuqani iyo Constantine. Dabeedna Tayana waxa ay codsatay macluumaad aad u tiro badan inay u baahan tahay, iyada oo bilowday inay baarto dukumentiyada iyo macluumaadka, waxayna ku howlaneed habeenka oo dhan iyada oo daraasaad sameynaysa. Kadibna waxay ogaatay makhluuqani inuu ku dhex nool yahay caloosha Constantine, waxa uuna dherarkiisa uu gaaraya 30 sentimitir marka uu gudaha uu ku jiro, balse marka uu dibadda usoo baxo dherarkiisa waxa uu gaaraya nus mitir ilaa iyo 1 mitir. Waxauna soo baxaa 2:40 habeennimo, isagoo dib ugu laabanaya caloosha 3:10 habeennimo. Inta waqtigaa lagu guda jirin Constantine waxa uu yahay mid meer beelsan. Islamarkaana waagii marka uu baryaytaana waxa usoo dhaqaa dhanka iyo Constantine, iyada oo bilowday inay su-aalo ay weydiiso, waxaana u sheegtay dadka halkani joogay inay isaga ay ka aaminsan yihiin inuu yahay qof waalan. Constantine markuu maqlay aad ayuu u carooday. Tiana waxa ay ahayd tani midda ay rabtay. Jarnaalkii ayana u sheegtay inay rabtay in ay imtixaan ay ka qaado Constantine si uu ogaato makhluuqa ku jira calooshiisa waxa uu quudanayo. Islamarkaana Tayan jarnaalkii waxa ay ka codsatay Constantine inuu ku noolaado nolosha caadiga ah, maadaama xaaladaasi ay ka dhigaysa mid wanaagsan, wayna fududaan doontaa inay baaraan. Dabeedna waa ay kasoo tagtay. Islamarkaana jarnaalkii waxa uu fuliyey amarkeeda. Constantine waxa uu soo wareejiyey qolkiisii cusub. Halkaanana waxa uu ahaa qolkiisii cusub, waxaana u yaala TV. Islamarkaana Constantine waxa uu bilaabay TV-ga in uu daarto, waxa uuna arkay qof walbaba inuu ku hadaaqayo in ay ku faraxsan yihiin kooxda cirbixiyanada in la geeyo xarunta rehab. Constantine aad ayuu u carooday markii uu maqlay. Dabeedna waxa uu bilaabay TV-ga inuu iska yara damiyey marka uu dareemay qof inuu usoo socdo. Dhinaca baar kadibna waxaa soo muuqatay Tayana iyada oo gudaha usoo gashay qolkii, waxaana bilaawday inay ka raaligelisay faragelinta noloshiisa gaarka ay faragelinayaan. Constantine ayaana u sheegay xaaskiisa gebi ahaanba in ay dhimatay, isagana uu halkani uu ku xayiran yahay, awoodna uma lahan inuu daryeelo wiilkiisa. Habeenkii ayaana la gaaray, makhluuqiina waxa uu bilaabay inuu dibadda usoo baxo. Tayana waxay bilowday inay soo qaado toy yar. Runaantiina toygani waxa uu ahaa mid uu jeclaa Constantine, makhluuqiina sidoo kale waxa uu ahaa mid uu jecel yahay, waxayna noqotay mid soo jiidasho leh uu ku ciyaarayo makhluuqani.
Tiana islamarkiiba waxa ay ka codsatay shaqaalihii inay albaabka ay ka furaan ee gudaha u gasho, iyada oo bilowday inay xirato suudkani badbaadada. Waxayna bilowday inay usoo dhaqaaqdo dhanka iyo qolka, iyada oo gacantii ku suudatay toygii. Makhluuqiina waxa uu bilaabay inuu usoo dhaqaaqa xaggeeda maadaama uu jeclaa toygii, wuxuuna bilaabay inuu ku ciyaar, halka Tayana isku dayday inay taabato makhluuqani, balse waa ay ku guuldareysay. Dhulkii ayayna ku dhacday. Makhluuqii ayaana bilaabay inuu xaggeeda uu usoo dhaqaaqo isaga oo soo weeraraya, dhaawacyo ayuuna u geystay. Jarnaalkii sidoo kale markuu arkay waxa uu bilaabay nalkii inuu daaro. Tani waxay sababtay dareenkii makhluuqa in ay leexiso. Tayana fursadii ayay ka faa'iidaysay gebi ahaan, iyadoo halkani ay kasoo baxday. Haddaaba halaha nala soo gaartay adana muuqaalka weli like saarin, dee muuqaalka inaad yaro like iska saar. Muddo kadibna waxaan aragnaa Tayan iyadoo qolkeeda kasoo toosaysa, waxaana u yimid jarnaalkii, waxaana u sheegtay makhluuqani inuu ku dhex nool yahay gudaha Constantine, sidoo kalena uu ku dareen yahay. Dabeedna waxa ay ka codsatay jarnaalkii gebi ahaanba inay Constantine halkani ay ka wadaan iyaga oo geenaya Moscow, balse jarnaalkii gebi ahaanba waa uu kasoo horjeestay. Waxaana u sheegay makhluuqani in maalin maalinta kasii dambeysa uu sii kordhayo xajmigiisa, sidaa aageedna ay khatar ay tahay inay halkaasi ay geeyaan, maadaama laga yaabo inuu noqdo makhluuq aad u waxyeeleeya biniaadanka, mana haboono inay halkaasi ay geeyaan. Islamarkaana Tayan ma rabto inay Constantine ay dhibkani ay kaga tagto, waxayna bilowday inay baaritaan dheeriya ay sameyso si ay xaaladiisa wax ugu qabato, balse waxay dareentay inay wax ay ka maqan yihiin, iyadoo bilowday inay weydiiso dhakhtarkani, balse waxba umuusan sheegin, sababtoo waxa uu rabay inuu asaga kiiskani uu maareeyo uuna ku hanto abaalmarinta Nobel Prize-ka. Islamarkaana Tayan ayaa ka codsaday dhakhtarkani inuu u sheego wax walba, waxaana u ballanqaaday inaysan xadi doonin xuquuqdiisa. Kadibna dhakhtarkii waxa uu soo kaxeeyey meel qarsoon. Halkaani markay yimaadeen waxa uu siiyey doobiri si ay indhaheeda wax ugu aragto. Islamarkaana doobirihii markii indhaha ay saartay waxa ay aragtay qafis horteeda yaala. Nin ayaana gaarigii laga soo dejiyey isagoo gudaha loo gelinaya qafiskii markii laga xiray afkii iyo gacmihii. Leerkii ayaana gebi ahaanba la damiyey. Tayana sidoo kale waxay ogaatay makhluuqaani in uu soo galay qafiskii, waxa uuna weeraray ninkii isagoo madaxii ka goostay. Xaaladda Tayana aad ay u xumaatay, waxayna bilowday in ay matagto. Dhinaca bar kadibna waxay bilowday dhakhtarka inay la hadashay iyada oo su'aalo weydiinaysa. Dhakhtarka ayaana u sheegay gebi ahaanba iyada halkan inaan loo keenin inay daaweyso Constantine, waayo habeen habeenada ka mid ah makhluuqii marka uu soo baxay gebi ahaanba waxa uu ka takhalusay mid ka mid ah kalkaalisooyinkii, taasoo uu ku shaqo lahayd booska hadda iyada lagu bedelay. Constantine waxa uu bilaabay sidoo kale in uu soo kabsado makhluuqa, sidoo kale waxa uu sii waday inuu ugaarsado aadanaha si uu ugu noolaado. Subaxdii xigtan Tayan waxay bilowday Constantine inay usoo wado almiito, iyadoo u sheegaysa wax walba oo run ah, laakiin tani ma aysan naqnin mid saameyn ku yeelata Constantine. Tayan ayaana u sheegtay inay caawa ay wada kulmaan. Habeenkiina markii la gaaray Constantine ma uusan qaadanin wax daaba ah, wuxuuna usoo dhaqaaqay si ula kulmo Tayan iyaga oo soo aado qolkani. Sidoo kale halkan waxaa ku ogaanaynaa Constantine inuu ogyahay wax walba oo ku saabsan makhluuqa isagoo ku dhex jira. Tayanna aad ay u carootay markii tani ee ogaatay, iyadoo aad u caraysan ayayna ku tiri: "Wax walba waa ogtaa, weliba qof bini'aadana ayaa dartaadii u dhimanaya maalin walba." Kadibna Tayan askartii ayaa qabatay, jarnaalkiina waxa uu bilaabay Tayan inuu wax walba uu sharxo oo ku saabsan makhluuqa iyo Constantine. Islamarkaana Tayan habeenkii waxay soo aaday qafiskii iyada oo hor timid makhluuqii. Makhluuqii ayaan isku dayay inuu soo weerar, balse waa uu awoodi waayey, aad ayuuna ugu baqayay. Islamarkaana Tayan waxay bilowday inay ku haysto heestii uu jeclaa Constantine. Makhluuqina heestii marka uu maqlay dareenkiisa gebiyahaanba waa uu isbedelay, waxa uuna noqday mid daciifa. Dhan kale xariifkana wuxuu isku dayay inuu qafiskani uu ka baxsado, balse makhluuqii ayaa arkay isaga oo weeraray, gebiyahaanna waa uu ka takhalusay. Sidoo kale halkan waxaana lagu xaqiijinaya Constantine inuu maamulo makhluuqani. Tayan ayna haweenkii kala kulantay Constantine, waxaana u sheegtay inay halkani ay isaga baxsadaan, waxaana ku wargelisay makhluuqani inay gebiyahaanba ay kasoo saari doonto, inuu isticmaali doonto kiimikooyin si ay ugu soo saarto makhluuqani. Balse Constantine ayaa u sheegay in uu daciifi doono, sababtoo banaankaasi kuma noolaan karo hal saac xitaa bahalkani la'aantii. Intay wadahadalkan guda jireen, Tayana waxaa u suurtagashay inay ku qanciso Constantine inay halkan isaga cararaan, waxaana u sheegtay inay geen doonto isbitaal ayna ku samayn doonto qalin, gebiyahaana ay kasoo saari doonto makhluuqani, waayo isaga aad ayay u jeceshahay. Islamarkaana Constantine waa uu aqbalay, labadoodana waxay bilaabeen inay halkan isaga soo cararaan. Dhanka dhakhtarkii waxa uu bilaabay jarnaalkii inuu wax walba uu ku saabsan tijaabadii sharci darada ahayd uu ogeysiiyo. Sidoo kale jarnaalkii waxa uu wax walba uu kala socday kamera CCga, isagoo ilaaladiisa ku amray inay soo afjaraan Tayaan. Sidoo kalena waxay u baahnaayeen Constantine isagoo nool inay gacanta ay ku dhigaan. Waardiyihiina waxa u suurtagashay in ay joojiyaan, balse Constantine islamarkiiba waxa uu bilaabay inuu isku diro cirbadani, taasoo sababaysa makhluuqani inuu dibadda ugu soo baxo. Islamarkiiba waa uu soo baxayba, wuxuuna bilaabay makhluuqa inuu qof walba uu weeraro isaga oo soo afjaraya. Sidoo kale inta waqtigan lagu guda jiray, Tian iyo Constantine fursad ayay heleen, waxayna bilaabeen inay halkaani isaga baxsadaan. In cabaar markay fogaadeen, Constantine xaaladiisii waa ay xumaatay, maadaama uu kasoo fogaaday makhluuqii uu ku dhex noolaa, kaasoo ay rasaas ooda ugu qaadayaan askartii. Sidoo kale makhluuqii waxa uu bilaabay inuu hor yimaado jarnaalkii isagoo isku dayay inuu weeraro, balse jarnaalkii waxa uu bilaabay dhowr xabad inuu ku dhufto isagoo aad u dhaawacaya, wuxuuna bilaabay inuu soo cesho Tian iyo Constantine. Dhan kale Tian gebi ahaanba waxa ay lumisay awoodeedii, maadaama Constantine xaaladiisa aad ugu sii xumaanaysa, uusan noolaan karin bahalkaasi la'aantii. Islamarkaana jarnaalkii ayaa halkan yimid. Tayana waxay bilowday inuu dhaqaado xaggii iyo jarnaalkii. Jarnaalkii ayaana gudagalay inuu iyada u garaaco. Constantine sidoo kale markuu arkay aad ayuu xanaaqay, maadaama uu iyaduna uu jeclaa. Sidoo kale makhluuqii ayaana halkan lagu muujinaya, waxauna bilaabay inuu soo kabsado, islamarkaana waxa uu gudagalay inuu gebi ahaanba uu ka takhaluso jarnaalkii isagoo si naxariis daraa u dilayo. Dabeedna waxa usoo dhaaqay dhankii Tayan isagoo orabay inuu ku yaaco, balse waa uu awoodi waayey inuu soo afjaro iyada, wuxuuna dib ugu laabtay gudihii Constantine. Islamarkaana Constantine waxa uu garwaaqsay inaysan isla Noolaan karin asaga iyo makhluuqani, sidoo kalena uu la-aantiisa uu noolaan karin. Dabeedna waxa uu bilaabay inuu naftiisa uu huro isagoo isdilaya. Muuqaalka xig waxaanu aragnaa Tayana, waxaa naloo muujinaya inay korsanayso wiilkii Constantian. Aad ayayna ugu faraxsan tahay inay hooyo u noqoto, waa ayna isku duubtay. Filimkuna waxa uu ku dhammaanaya halkaani.